Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxyaalo badan oo isku dhex daadsana meeshan jiree. Qof kasta maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed uguma baxsan karo la xisaabtan faldambiyeed uu galay. Haye walaalayaal, marka qodobkan qodobkii waxaa waaye xasaanadda. Qofkii oonba dembi gelin aaba jidka laga qabanayo, been laga sheegaa. Meeqa qofooda la qabsaday oo annaga aan aragnay ayagoon dembi gelin inta la qabto la xiray. Qodobkan qodobka xasaanadda waaye. Horta waa in meesha laga saaro oo laga tiraa. Number one, qof kasta oo maqaam iyo maamuus uu leeyahay aw wixii oo dhanaaba iska hor imaanayaba haddana Ilaahay amarkiis badana. War meeshan waa ku wareeray guddoomiyo, meeshaas lama gaarin ha ay dhihin. Si guudaan uga hadlaa bahalkaane, si wadar ah aan uga hadlo. Guddoomiye, 15 qodob oo isku soo noqnoqonayso waa wallaahi bilaahi, kii la tiray iyo kii la qoray waa la kala garan waayey. Maanta dhan barnaamijtarka aan wada saxaynay. Ani si guudaan uga hadlaaya. Ani waxaan soo jeedin lahaa guddoomiye, maadaama aan wax badan baarlamaan ku soo jiray, wixii Raxween waxay dhahdaa walaan agalgudaadkan iska shaldeedahi, wixii waa isku dhex daateen, hal far ah laba laba jeer la qoraa. Marka ani waxaan jeclaan lahaa waxaan wixii soo jeedamo ah oo siyaasad ah inaan gacanta u taagno oo la agdhigo. Markii mataqaanaa xoreynta labaad lagu noqdona, lasoo xoreeyana, shacabka loo dhiibo, oo markaas ka bacda inta quburo loo bixiyo waxaan la isku leexiyo, haddana saas gacanta aan ugu taagno oon saas ku ansixino. Wallaahi waa ku wareeray, hal xabo oo hal xabo laga maanta dhan waxaa isku soo noqonaya hal qodob. Marka waxaa kaloon hadda ka hadli rabaa qaybta oo oon inta ku arko isku dhex daadsan, waxaa waaye diinta, diimaha. Meelaan kasoo aqriya wuxuu dhahay qof kasta wuxuu ku dhaqmi karaa diintiisa. Diintiisa taa waaye. Marka anaga dad kale man dastuur u qoraynaa diinta muslimka in la dhaha soo maaha. Waxyaalo saasoo kale isku soo noqnoqonaya, wixii waa garan weyne, waa ku rafaadnay. Ani waxaan qabaa buuggan hadda si qurux badanaa loo qoray, wixii qaldan ha laga sheekeeyo, laakiin hal ereyga fasiraayo, erey sharci oo fasiraayo yaan isagii la kala fasirin, la kala bixinin, la kala bixinin, la kala bixinin. Waxaan jeclaan lahaa in waxaanay si duduuba aan kan inta gacanta u taagno, wixii kaloo loo kaba tuuro oo siyaasadoo laga heshiiyey aan gacanta u taagno, wixii soo jeedin gobollada aan gacanta u taagno, wixii ay guddigan soo qoreen la isku daro. Markii dadweynaha oo soo mara geedkaanna qubro inta loo bixiyo saas lagu saxo, haddana saas lagu ansixiyo. Ani horta taas inaan soo jeediyaan jeclahay. Intii aan ka aqaano waayo baarlamaan ama dastuur la qoraayo, wax saan iskugu dhex daadsan weligay ma arkin. Wixii aan qabana ma insha Allah maalin kale aan ka hadlaayaaye. Ani meeshaasaa maanta degay insha Allah.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Zuhuur Xaaji.